Given that portion of the Ogaden. That is there because the difference between Ogaden and NFD of Kenya is that in Kenya, we had 44 different tribes who were colonized by the British, and the debate was, shall we take our independence together or shall we go our separate ways? We were never colonized by Kikuyus or Luos or Luhyas or anybody like that. And the logic at that time was that, look, if you go, and the Oromos will go also who are next to Ethiopia, the Turkanas will go, the Digos will go who are in southern whatever, the Bukusu, the Luhyas will go, and there will be nothing called Kenya left. So if at least there was that logic, and we decided now, let's have a nation which we are equals, which we can live together. But in the case of Ethiopia, it's different. It was forceful acquisition.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladda deegaanka Soomaalida oo mugdi weyn sii galaysa, iyo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida oo qarka u saaran saddex qaybood inuu noqdo, xaalkuna uu yahay baraka ma leh, iyo gebi ahaanba guuxa bulsho ee taagan iyo lexjeclada shacabka deegaanka Soomaalida ay ka qabaan khayraadkooda la boobayo oo isa soo taraysa. Faarax Macalin waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, laga soo doorto degmada Dhadhaab ee countiga Gaarisa. Waxaad moodaa qudhigiisa lexjeclo gaar aha oo aad heerkeedu u sarreeyo inuu ka hayo boobka Itoobiya ay ku hayso khayraadka la dhaho Ogaden natural gas ama Ogaden basin, sida sharci darrada iyo gebi ahaanba meeqaamkii shacabka deegaanka Soomaalida iyo miisaankoodii siyaasadeed oo meesha ka baxay. Bal weligaa Ilaahay baan kugu dhaariye, nin intuu hantidaadii ku soo duulay, hantidaadii guranaya, dhoofisanaya, gadaya, haddana markuu soo gadayo waxa aad ku leedahay aan kuu sheegaynin, isna carruurtiisa iyo reerkiisa ku biilanaya, adiguna aad isha ka fiirsanayso, aad il go-an tahay, aad gaajaysan tahay, ayna maaragtay duufka waxaad iskaga dirta aada haysanin, sidaana aad u fiirsanayso, sooma dhaanta geeridu? Geeridaa dhaanta. Ninkii maaragtay abwaankii ka tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Geeridu waktiga qaar," buu yidhi, "ka wanaagsan noloshee, gabaadkiyo gumaysiga ha ka geesan weliga." Oo ka dhignayd dee inaad dhimato ayaa ka wanaagsan inaad dhibaato ku noolaato. Geeridu waktiga ka wanaagsan nolosha, oo ah geeridu waktiga qaar way ka wanaagsan tahay nolosha, oo waa waxa hadda deegaanka dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, waxa ay ku nool yihiin waa geeridu qaar wakti ka wanaagsan nolosha, ka wanaagsan nolosha. Sababtoy tahay saddex wax ayaa kugu socda. Mid waa barakicin kow, iska caadi oo iyada la og yahay, oo lagu dilayo, lagu xidhayo, lagu weerarayo, oo camaasiir lagu adeegsanayo, oo la rabo inaad dhulka nacdo, aad dhibsato, inaad nacdo ood cararto. Mid waa middaas. Midna waa mid oo khayraadkaaga waa la guranayaa. Deegaankaaga wuxuu noqon doonaa dhowaan miduu roob ka di'i doonin, midaan caws ka soo bixi doonin, midayna xoolo ku noolaan doonin ayuu noqonaya, saxaru noqonaya. Hadda dalalka shidaalka la soo saaro, Sacuudi Carabiya tusaale ahaan, waa saxare. Bannaanka haddaad u baxda, dabayshaa ku dili, nafta kaa qaadi. Caws iyo doog ma jiro, roob ma jiro. Dadku waa wada tujaar, ilaan xoolahoodii bay la soo baxeen, nacfigoodii iyay la soo baxeen. Nin walba lacagtiisa akownadiisa u bixiy, gaari raaxuu ku socdaa, guri cad buu leeyahay. Inuu roob da'o iyo inuu diin waruma hayo. Adina waad gaajaysan tahay, duufka ayaa kaa socda. Waxaad iskaga tirtamaysa wixii aad gaadhi cad ku socon lahayd ee inuu roob da'ayin kalena aada war u hayn lahayna, rag baa ka samaysanaya, rag baa ku socda oo adna ishaad ka daawanaysaa. Maalinka ugu dambaysana qorax baa ku dili doonta, ood ka carari doonta, ad u carari doontaa meesha al meesha ahayn baad u carari doontaa. Mid waa middaas ayadana oo ah inuu xoolahaaga rag ay ku xarrawanayaan. Midda kaleeta waa gaajo, midda kalena waa sunta.
Nimanku sun baa la buufinayaa, suntaasi dadka bay weelaynaysaa iyo xoolahaba weelaynaysaa. Isbitaalla laguma dhisin, caafimaad ma haysatid, cid kaa warhaysa ma leh, adiguna ishaad ka fiirsanaysaa, adiguna isha ayaad ka fiirsanaysaa. Horta dowlad deegaanku dadka waxaad moodaa dadku waa nala dareen, annagu waxaan dareemaynay dareemayaan, laakiin dabley hubaysan oo manaxayaal ah oon dareen lahayn oo laga siibay xididkii sunta iyo horjooge cabsanaya oo keliyaha u joogto cabsidu oon go'aan lahayn, keliyaha ay u joogto oo kursigaa fiirsanaya, laakiin isagoo bahdilan uu ka tegi doono kursiga. Waan hubaa Mustafa Cagjar hadduuna wax iska bedelin inuu isagoo bahdilan kursiga ka tegi, hadda isagoo bahdilan inuu tegi, isagoo laga yaabo inuu u dhinto bahdilaadaas darteed u dhinto. Maanta Mustafa waa xor, maanta wuxuu awoodaa intuu isku hareereeyo 10,000 oo wiil inuu dhaho waryaadahe wartaan anaa iska leh, wada ogolaada inaan wada hadallo. Booyad gaas, booyad shidaal wadda kama baxaysa deegaanka. Annagaa xaq u leh inaan dhoofinno, annagaa xaq u leh inaan meesha laga dhoofinayo u dooranno, annagaa xaq u leh dowladdan doonna inaan siino. Haddii kaleete oo wax inaga dhexeeyo aan wada hadalno, aan wada fadhiisanno. Rag waxaa la yidhi wuxuu walaal ku dhaama ma jiro, aan wada tashanno waa aan heshiino, aan wada hadalno waa aan heshiino. Etoobiyay haddaadan baasentiga aan ku leeyahay ii ogolayn ood iila taagan tahay awowana Mingista dastuurkuu qoray xuquuq kuma siinin, adna xoola dhaqataa tahay, shalaad soo gashay dalka Itoobiya oo lagu dejiyo lagu etoobiyaaneeyey, haddaad leedahay kaama yeelin. Ani tan awowyaday iyo aabbayaashay iyo maytiday ayaa ii dardaarmay oo ayaguna ku soo dhintay, anna waa ku dhiman. Anugu waxaan sugayaa shacabka deegaanku inta ay sii adkaysan doonaan, inta ay sii fiirsan doonaan waxa siduu ku socdo. Gaaskan maalin kasta 500 oo booyadood laga rarayo, gaaska dabiiciga iyo gaaska cad iyo noocyada kala duwan iyo warshadahan sunta iyo bacriminta la samaynayo qaaradda Africa dalalka ugu horreeya, xataa South Africa baa dalka Africa ugu horreeya South Africa iyo Angola iyo dalalkaasi haddaad tagto, wax aan deegaanka iyo waxaan Etoobiya aan laga samayn baa deegaanka laga samaynaya. Bacrimintan Etoobiya waa dalka ugu horreeyay ee sameeyey. Xanuuno badan bay keentaa baa li, xanuuno badan. Dowladaha hormaray adduunka maxay u samaysan waayaan? Dadkooda iyo deegaankooday ka naxayaan. Laakiin innaga fiiri inaan inalaga naxayn, maxaa Oromiya loo geyn waaya bacriminta? Haddii la rabo dadka Etoobiya inay warshad Etoobiya dhan leedahay, maxaa loo geen waayaa Maxaara? Maxaa Tigray loo geen waaya? Sababtoo tahay sunta iyo fayraska ayaa lala soo doontay shacabka deegaanka. 10 sano kadib qof miyiri qaba, qof caafimaad qaba, qof dareen leh lama arki doono. Ka ugu wanaagsan waa ka ilmihiisii ciyaalkiisa la carara ee xuduudaha Soomaaliya kala tallaaba. Weliba suntan ilaa Soomaaliya gaari doontaa, way waxyeelayn doontaa. Waxaa ka mid ah webiga Shabeelle. Suntan webiga Shabeelle intii lagu shubo yay dadka Soomaaliya jooga ee Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose jooga yay baabi'in doontaa, ilaa gobolka meelo badan bay baabi'in doontaa oo ay dadku xanuunadu layn doonaan. Itoobiya waxay ugu tala gashay halkaas ciidan waxaan ka inayna keenin. Hadday keentaan waa ciidanka iyo naagahooda oo si gaara loo ilaalinayo yay noqon doonaan. Xildhibaan Faarax Macalin wuxuu yidhi wax la aqbali karaa maa wax socdo, waa in dacwo la furo, waa in Etoobiya lagu dacweeyo dadka waxay ku hayso inay dadkan shuruucda caalamka meel gaas laga sameeyey, laga qoday ceeshidaallo ama warshadaha noocan la dhex dhigay, dadkii iska lahaana aan la fiirinin xaaladooda caafimaad iyo kawarhayntooda ayna jirin. Iska daa waxay ku leeyihin wax lasii fiirsan karaa ma jiro. Ilaahay horta waa kafuururaxiim. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Laa taqnaduu min raxmatillaah, Ilaahay raxmaddiisana ha ka quusanin.
Waxaa suurtagal ah inay yimaadaan xoogag Ilaahay musiibo Abiy Axmed kaga musiibo Abiy Axmed in musiibo lagu sallado. Waxaan rajeynaynaa Amxaarada iyo Tigrayga in lagu sallido, inay is cunto, in ay kala tagto, annagoon wiil naga dhiman oona dagaal damba gelin, inaan xoolaheenna harkoo cadareersano ayaan rajeynayna. Khayr, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Jimcaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijka mid ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo gelin.